Qaadka laba reer baa isku haya, Habar Jeclo iyo Habar Yoonis baa isku haya. Madaxweynuhu ma waxay raacday Habar Yoonis? Waad u dhaxaysaa labada reer. Haddaad dee Habar Yoonis raacdayna, arrinka iyaga aanu kuu soo sheegnay waad ka aamusay. Haddii aad labada reer u dhaxaysana, waad ka soo jawaabay. Cidda aanu anagu fariinta u diraynaa waa madaxweynaha. Habar Yoonis maa, Habar Yoonis way badheen taa deegaanka iyagii maray, deegaanka ilaa Ceeri Gaabo inaanu celin karin waayo dowladdaanu anagu ixtiraamayna. Annagu haddaanu nahay Habar Jeclo, jabhada maanu saarin, dowladda tashuud kuma furin, mar walba waxaanu nahay muxaafid. Misena xaquuqdii Somaliland maanu gelin, annagaana dhisnay Somaliland. Dowladuna marin mayso, ma mari karo, hal la joojiyo baanu leeyahay. Aan ahayn qaadka cadaalad ha lagu qaybiyo. Fariintii ugu dambeysay aanu dir.
Maanta annagu walaalahayo kama eegan inay nagu qabsadaan qaadka min ka soo bilaabma Buuhoodle ee min Ceerigaaba ku dhammaada ilaa iyo Somaliland ee intaaba waddanka Habar Jeclo maraya in lanagu qabsado maanaan filay. Meel walba Habar Jeclo degan tahay ma mari karo. Mar haddaanu saamaniyey ka weynay, mar haddaanu ictiraaf weynay, mar haddii tiinikadii aanu bixinay nalala adeegsaday, ma arki karo.
Laba dowladood baa jira, madaxweyne. Dowlad wataa aad adigu fadhidaan, dowladna wata qaadka. Labadiiba Habar Yoonis baa ku fadhida, labadiiba Habar Yoonis baa ku fadhida, madaxweyne.
Ciidamada reeraha Xasan Cabdillaah ee qaadka iyagu gura, waxaan leenahay ee Habar Jeclo gumeeyey, war ma ahaada waddadii si aa mari jirteen hadda hore, sidii horena way dhaaftay arrinka. Haddaad ku soo qaadaan, idinkaa ka sheekeyn doona waxa idinka qabsada. Habar Jecla ahayd.
Warkaa aan sii daayaa dhegaysanayseen waa qaadkii aan 5ta bilood ka hadlayay ee aan lahaa labadaa beelood baa isku haysto, isku jiqa. 5taa bilood dacwad meel kasta way geeyeen oo cid kala saarta way waayeen. Markii madaxweynaha qaranku sidaa kursiga u yimi, qaadkii beel baa tiri annagaa naloo xidhay. Markii horena 15 iyo 15 baa loo kala qaadan jiray bisha. Ilaa Burco iyo Ceerigaabo inta ka dhexle beel baa degan, ilaa iyo Burco iyo Oog inta ka dhexlena hal beel, isla beeshaasun baa degan, ilaa Burco ilaa Qoorlugud inta ka dhexlena isla beeshaasun baa degan. Intiiba waxaa laleeyahay annagaa ku shaqaysanayna, idinku riya ahaada. 5 bilood arrintaa waa laysku haystaa oo waa jag, xaaladduna halkaasay maraysaa. Shantii cashe ugu dambaysay iminka milatari baa qaadkaa marinayay deegaanada. Laba ninoo nina laygu sheegay taliya qaybeedka Burco booliska, nina laygu sheegay taliya qaybeedka Burco, taliya qaybeedka gobolka Saraar ee booliska ayaa laaluushka ugu badnaa soo qaatay oo la yidhi idinkaa la qola ahee dadkan eriyada oo noo xoreeya qaadkan oo deegaanadan aanu xornimo ku marro, ciidan nagu daro oo wakaasoo wakaasoo wakaa. Xaaladdu halkaa ayay maraysaa. In badanna 5 biloodna waan ka hadlayo, waxay tidhahdeen waa ninkani miyuu dhiman yahay, waxaanu ka hadlayaa waa maxay? Intaa waa ila yaabanayde, waayo dad badan baa igu lahaa Garaadow adiga mooye hawsha wax ka hadlaya inta badan adiga iyo Suldaan Seerme iyo dhowr qof oo kale mooyaane cid kaloo ka hadlaysaa ma jirto. Arrintani way soo kartay. Iminka nimankaa waadigaa dhegaysanayay dib u mari maayo bay idhahdeen, dib ha ku soo talagelina. Wixii halkaa looga gudbaa waa khasaare iyo isku dhac bartaa ka yimaada. Saanadii waa laysu diyaarsaday, belo waatee laga qaadaa. Waryaadha, waxaanu idiin sheegaynaa dowladda waxaanu leenahay arrintaa waxaa laga qabto inta goori goor tahay. Dee milatari baa marinayo waddooyinkii, wuxuu ihi xabashay makaaraa la saaraani. War dee milatari wadi maayo, milatari ma sii shaqaynayo, ma sii shaqaynayaan. Waxan nina deegaankiisa laguma dee waa waxaan soconayn weeye. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Habar Jecladaana waxaan leeyahay dadka waar wax iska dhiciya. Weliba Habar Jecladii qaadkaa lahayd waa wax xidhxidhan, wax leeriyanayo, wax duurka saanadii geystay iyo wax hadda diyaarsanaya weeyaan dadkii qaadkaa lahaa. Oo maaha dadkani dadkii qaadka lahaa, waa dadkii adigu cayladooda ahaa. Waxaan leeyahay war arrintaasi waa khalad, waa khalad. Emotional kale oo socda lagagama dhuuman karo, lagagama dhuuman karo. Ilmadaryaalo, waxaan leeyahay war 5 bilood baan ka hadlayay arrintaa, hadda way soo kartay oo hadda waxay maraysaa in milatari waddooyinka mariyo. Milatariguna ma sii soconayo, waa la iska kala safanaya dee haddii xaaladdu sii xumaato. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Qolada qaadka waxaan leeyahay, qoladaa hadlaysa waxaan leeyahay, hadda Waqooyi Bari dhinaciinay ka dhisantahay, mar walba dhinaca waa inaa saartaan, waa inaa xeeladaha iyo siyaasadaha fahantaan, waa inaa mar walba dhinaca saartaan dowladda dhinaciina ka dhisan. Hadal caagta waa liid. Hadday xaaladdu sii xumaato dabadaad dhigaysaa, saanad baad dhiganaysaa, dabeedna waad i fahanteen. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, sharaf iyo karaamo.
Awowayaashay reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay, arrintaa indhaha ku haya, maadaama arladaa iminka dowladu tihiin, indhaha ku haya, si dhow iyo si dheer ula socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.